Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa dalka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo xubno ka mid a garabka dhallinyarada ee xisbiga talada haya Kulmiye. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, mudane Mustafa Faarax Abraar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Guuleed Cabdi Shire, xubno ka mid a garabka dhallinyarada ee xisbiga talada haya Kulmiye iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, iyaga oo sheegay inuu dalka u yimi Professor Axmed Ismaaciil Samatar sidii uu kaalin mug iyo miisaanle uga qaadan lahaa kaambeynka xisbiga talada haya Kulmiye ee doorashada madaxtooyada qabsoomaysa sanada 2017-ka bisha 11aad 13-keeda.
Waxaa sharaf inaan maanta ku soo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoonyahanada ugu waaweyn ee Somaliland. Professor, waxaa leeyahay kusoo dhawow dalkii hooyo, kusoo dhawow Somaliland, kusoo dhawow xisbigii Kulmiye. Waqtigii loo baahnaa waa timiday, aad iyo aadna kusoo dhaweynaa.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa garoonka weyn ee Cigaal International Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay, Professor, kusoo dhawow waddankaagii. Waqti fiican weeye, waa waqti aad u barwaaqaysan oo roobkiina daay. Insha Allah wax badan baad noo qaban doontaa.
Waxaan aada ugu faraxsanay inuu xilli ku habboon oo la sugayay noo yimi. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay inuu qayb weyn ka qaadan doono shaacinta iyo sii faahfaahinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga oo uu diyaarintiisiina qayb weyn ku lahaa.
Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhaweyno Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan runtii reer Somaliland leedahay, reer Somalilandna ah. Professorku wuxuu shaqo xisbiga ugu maqnaa Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Professorku uu soo noqday waqti wanaagsan oo runtii munaasib oo ku habboon ayuu professorku soo noqday. Howlihii kambeynkeenu bilaabaynaa. Waxaana runtii professorku door hore amaba kaalmaha hore kaga jira diyaarinta qorshayaasha kambeynka ee xisbiga. Markaa professorka waanu soo dhaweynaynaa. Howlo xisbigu leeyahay inbuu kolley u maqnaa oo dee fara badan oo Yurub iyo Maraykankaba isugu jira. Professor, soo dhawow baanu ku leenahay. Waa waqtigii ugu habbooneyd ee aynu shaqada si wada jira u wada qaban lahayn.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka dalkiisii hooyo, waxaanuu ka sheekeeyey kaalinta iyo doorka uu ka geli doono kaambeenka xisbiga talada haya Kulmiye uu ku wajahayo doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa 13-ka bisha 11aad ee sanadkan 2017-ka.
Waan filayaa sanadkan inuu noqonayo sanad guulo badan dadka reer Somaliland ay helaan, xisbiga Kulmiyana uu helo. Anigu mabsuud baan ka ahay soo noqoshada. Dee hawshii ballaadhnayd baa halkan waddanka gudihiisa ka bilaabantay. Marka dee anigu waxaan rajaynayaa inaan markaan yaran nasto bari u baxo ilaa intay lugtu gaari karto Laasqoraya inta ka shishaysa haddii la gaari karo, oon ku maqnaado muddo, oon magaalooyinka yaryar iyo daabiyadaha iyo kuwa waaweyn iyo dhulkaa lasoo arko, dadka lala soo sheekaysto, risaaladda xisbigana la gaadhsiiyo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee shaqa ay noo taal.